جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك سافي المبارك وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ما رأينا عيسى حنا بالسراء إلا إليك، والغمام والملا سلام عليك يا نبي سلام عليك.
Qaybihii dambe ee xafladda ixtifaalka ah lagu weyneynayo, lagu xusayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabagabadii ayaynu maraynaa. Kelimadda xiritaanka ama gunaanudka barnaamijka waxaan u yeerayaa kelimadaasi inuu soo jeediyo fadiilat Sheikh Cabdilxakiim Cali Xusein, falyatafadal majziyan maajuuran.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan uga qayb galno munaasabadan sida aadka u quruxda badan loo soo agaasimay oo lagu tacdiiminayo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay soo agaasimeen dalabada cilmiga oo halkan ama zaawiyadan Kaawagoday la yidhaaha wax ku barta. Ilaahay khayr badan iyo ajir badan ha ka siiyo. Ayuha alikhwa, sidaa ogtihiin, markii xafladan ay soo bilaabatay ilaa hadda waqtigan oo gunaanadka ay joogto, waxaa laga sheekeynaya jawaanib ama dhinacyo ka mida siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo gudbinayay madaa'ix xaqiiqatan yacni quluubta dhaqaajinaysa oo nabiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Haddii alla yidhaahdana, waxyaabaha noo haray waxaa ka mid ah martidan meesha iskugu timiday martiqaadkoodii. Intaas waay waxa aan samaynay. Intaasi ma diinta islaamkaa diidaysa? Kalla. Mawlidka laydin sheegaya marka wax kale maahane, waa intaas uun: in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo, in nabiga la amaano, dadka duyuufta ama martida, haddii marti ay ku timaado waa la marti qaadaa, in la marti qaado, waa intaas oo kaliya. Marka khayr Allah idin siiye sheekha xariiriyaha, khayr badan Allah siiya, waana baraarujiyey. Wuxuu nagu baraarujiyey yacni acdaadii islaamka maanta inay soo bahaysteen oo ay rabaan ummadda islaamka iyo nabigooda inay meel uga dhacaan, waana waajibna saaran in laga falceliyo sida uu noo sheegay, oo qof walba yacni waxay awooddo uga falcelisa. Waa wax loo baahan yahay oo gaalada iyo mujrimiintu ay ogaadaan diintaani inaysan baylah ahayn, oo diintaani dad ay leedahay habeen iyo maalina u soo jeeda, naftooda iyo maalkooda difaaceeda inay ku bixiyaanna diyaar u ah. Laakiin lilasaf shadiid, xilliga dhibaatadaas islaamka lagu haayo ayaa dad waxay nagu fureen jabhad oo daakhili ah, jabhad oo daakhiliya ah xagga gudaha naga fureen. Dadaa marka maanta hadda waxay ku howlan yihiin yaan mawliidka nabiga la dhigin calayhi salaatu wasalaam, yaan nabiga laga sheekaynin, yaan nabiga la amaanin. Waa wax aad loola yaabo. Bal waxaa ka daran oo la yaab aad loola yaabo waxaa ka mid ah maantadana waxaan akhrinaya nin dhahaya aniga salafiyaan ahay, maca daalika wuxuu leeyahay lama rabo waxyaabaha hadda dadka muslimiinta ay uga hortegayaan dulmiga mujrimkan madaxweynaha ka ah Faransiiska oo Macron la yidhahdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha yani Faransiiska uu soo saaray inaan la gadan. Wuxuu leeyahay maya, waxaas ma fiicna in saas la yidhaahdo, dhibaataa ka imaanaysa. War ninkaas iyagu shaqaynaya. Marka muslimiintu waxay awoodeen oo intaas Oo yacni gaaladan iyo dulmigooda inay uga hortagaan. Laakiin nina wuxuu ku leeyahay, diin sheeganaya maanta wuxuu ku leeyahay, maya, lama rabo taas, dhibay noqonaysaa, ha la iska daayo. Marka mushkilad weynaa jirta, ayadoo cadow khaariji aan ahaayo ayaa haddana mushkilad kaloo daakhiliya ay nagu furan tahay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin kuwaasi cidna ma dhegaysan doonto. Waa ogtihiin, 20, 30 sano ay qaylinaayeen, natiijo la'aanay ku dhammaatay. Dadku nabigooda waa sii jeclaanayaan, sanada sanada ka dambaysa xafladuhu waa ka badan yihiin, munaasabaduhu waa ka badan yihiin. Haddii waagii hore masaajidda iyo mawlacyada iyo meelo gaara lagu samay jiray, hadda waa kasii ballaarteen. Hadda waxay ku dhowdahay qof walba gurigeeda inay mawlid ku dhigto. Maxaa yeele dadku waa aqbali diideen in la yidhaahdo nabigiina ha ka sheekaynina, nabigiina ha ammaanina, wanaagga iyo khayrka ha isku imaanina. Dadku waa iska diideen, ayadoo yacni xaqiiqatan dadka sidaas tahay aan ognahay. Marmarka qaar wadaado diinkan ama ummaddan waxaan dhibahayn aan kusoo ziyaadin, ayagoo weynaynaya oo munaasabada u samaynaya. Marka yacni wadaad dhibaato adduunka kusoo kordhiyaad xusaysaa, laakiin aniga waxaad ii diidan tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan yacni weyneeyo oo aan tacdiimiyo. Wax suurtagelaya ma aha, cid kaa yeelaysana taas ma jirto. Marka waa daalayaan, waxa ay samaynayaan waa waxay ku noogayaan. Aniga laakiin waxaana laga rabaa waxay tahay, yacni waa ogtihiin xafladahan oo kale marka la sameeyo khayr weynaa laga helaa. Waxa laga helayana waxaa ugu horeeya maciyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan xafladan wax kale ma ahan, waxay ka tarjumaysaa dadka meeshan isugu yimiday inay yihiin muxibiin nabigooda jecel calayhi salaatu wasalaam, oo siiradiisa ka sheekaynaya, oo yacni tacdiiminaya oo ammaanaya. Maxabadana waa ogtihiin waxaa loo gaaraya waxaa ugu weyn maciyada, almar'u maca man axab. Laakiin sidaas ay tahay, haddana waxaa la rabaa inaan ku baraarugsanaano maqsuudka acdamka ah oo ugu weyn oo xafladaha sidaan oo kale marka la isugu yimaado, yacni loo xafladahan loo qabanayo, waa itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in lagu daydo nabiga. Marka waxaa la rabaa culimmadu waxa ay noo sheegeen oo siirada markay ka hadlayeen ay noo sheegeen, bal inaan nufuusteenna dib ugu noqono oon isweydiinno: war ma tadbiiqinaa waxyaabahaas? Ma ku dhaqannaa? Ma ku sifownay? Nabiga waa ogtiin calayhi salaatu wasalaam xaliimo u ahaa, waa dul qaada jiray. Annaga xilmiga ma ku sifownay? Nabiga waa ogtihiin waa dabeecad wanaagsanahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim ah Ilaahay yidhi. Caaishana markay nabiga ka hadlaysay akhlaaqdiisa waxay tihi nabiga dabeecadiisa waxay ahaaday Qur'aanka. Taas waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii Qur'aanka uu farana waa fartoomayay, wixii Qur'aanka uu ka reebana waa ka reebtoomayay. Annagu sidaas ma nahay, khuluqeenna dabeecadeenna Qur'aanka ma tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsiyuu ahaa. Wax ma bixinaa oo deeqsi ma nahay, mise waxay odhan la sanduuqaa lagu ridaa? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu joogo ehelkiisa waa u kaalmaynaya, ehelkeenna ma u kaalmaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni cadaaladuu ku sifoobay, dadka uma kala eexanayo. Waa siduu yidhi Faatima haddii ay wax xaddo gacantan ka goynaa, xaashaaha min dalik. Taas waxay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni sida ugu sifoobay cadaaladda, ma ku sifoobay? Marka maqsuudka ugu weyn oo laga leeyahay xafladahan waxaa waaye waxyaabaha wanaagga oo yacni shamaaisha nabiga ama akhlaaqdiisii ama siiradiisii waxaana laga rabaa in aan tadbiiqino ayaana laga rabaa. Marka khayr Allah idin siiyo, warma harin oo culimmadii hore ayaa naga xaqabtirtay. Marka anigu kelimadeedu kale waxay ahayd soo gebagabayn. Marka waxaan leeyahay xafladii waa noo soo gabagabowday, khayrayna noogu soo dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadan sanadeeda sama iyo ziyaado inuu nagu gaadhsiiyo. Ummaddan Soomaalida iyo ummadda Islaamka guud ahaanba dhibaatooyinka haysana Ilaahay inuu ka qaado, saasaan rajaynaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdilxakiim Cali Xuseen kelimadaasi barnaamijka ah soo jeediyay aada u mahadsan yahay. Walaalayaal, maadaama xafladdii lasoo gebagabeeyey, waxa hadda inoo haray keliya waa waxaa lagu wargeliyey in dadka ka shaqeeyey oo rag iyo dumar leh xafladdan oo saaka soo bilaabatay ilaa xilligan aynu marayno, dadka ka shaqeeyey.
Fikir haddii ay noqon lahayd, haddii ay hanti noqon lahayd, wax walba, juhdi walbo ay awoodaan oo ay isugu geeyeen si xafladdu ay u noqoto midaan hadda arkaysaan ee quruxda badan. Dadkaas runtii waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, la yidhaahdo jazaakum Allahu khayran, waxaad samayseen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka maalinta qiyaamaha idiin saaro. Waxay codsadeen marka dadkaas jameecada masjidka ah, jameecada aan yidhaahde, in markaas loo faatixa loo akriyo. Marka faatixada aan u marna insha Allah, Ilaahay qof walba muraadka ay leedahay Allaha u fududeeyo.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ